Dagaalka caawa ka socda degmada Dayniile ayaa xoogeystay, iyadoo ciidanka dowladda laga gubay laba gaadiid oo dagaal. Khasaare xooggan ayaa jira oo labada dhinac soo gaaray iyo xitaa dadka shacabka. Ciidanka dowladda oo xaaladda ay ku adag tahay ayaa gurmad dalbaday. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahin dagaalkan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Sidaa la wada socotaan, maqribkii caawa dagaal culus ayaa ka bilowday xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidamo kale oo deegaanka ah oo difaacaya shacabka xaafaddaasi oo dowladda ay rabto inay dhulkooda ka barakiciso. Dagaalka waxaa lasoo warinayaa in khasaaro xoogan uu ka dhashay oo labada dhinac soo gaaray iyo xitaa dadka shacabka. Ciidanka dowladda waxaa la xaqiijiyey in laga gubay laba gaadiid oo dagaal, waxaana ay dalbadeen ciidamo kale oo gurmad ah. Xaafadda Warlaliska waxaa ku qulqulaya ciidamo kale oo dowladda ka tirsan, kuwaas oo u gurmanaya ciidanka kale ee halkaasi jooga, iyaga oo raba in ciidanka deegaanka ay soo afjaraan. Laakiin ciidanka deegaanka waxay sheegayaan inay shacabkooda difaacayaan una dhimanayaan. Ciidanka gurmad ahaan u baxay waxaa la sheegayaa inay yihiin ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad. Hubka culus ee dhinacyadan ay isku adeegsanayaan ayaa gaaray xaafado ka baxsan degmada lagu dagaalamayo. Degmada Garisbaale guri ku yaalla waxaa ku dhacay hub culus oo ciidanka dowladda ay rideen, khasaare ayaana ka dhashay. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday dhulboob xooggan, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo in mudaxileedkiisa oo dhammaad marayo uu ku mashquulsan yahay arrimaha dhulka, beddelkii uu ku mashquuli lahaa qabashada doorasho heshiis lagu yahay. Dagaalka caawa ka socda Dayniile wuxuu ku soo aadayaa xilli mucaaradka maanta ay ku baaqeen bannaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh kuna saabsan dhulboobka, waxaana mucaaradku ay sheegeen in 10-ka Mey oo Axadda soo socota ku beegan in bannaanbaxaasi u dhici doono. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iska caabin xoogan kala kulmaysa shacabka ku nool degmada Dayniile oo hadda dagaalamaya, iyadoo dowladda horey ay awood ugu sheegatay qoysas badan oo guryahooda ay ka barakicisay. Laakiin reer Dayniile waxay sheegayaan inay isdifaacayaan.